Asxaabteyda, maasha Allah, hadda waxaa sameyneynaa insha Allah, waana tusaa qaabkuu kusoo baxay. Waa kala jaraynaa biidnillahi alkariim. Qaybtiisa hoose waa kana, maasha Allah. Qaybtiisa koreetana waa kana. Aad ayuu u bisiliyaa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiina meel walbaa ku sugantihiin, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa, saa ujeediin, malaaygan inaan sameeyo hadduu Ilaah idmo, qaab casriyeysan oo maasha Allah aada u dhadhan wanaagsan u leh ayaan u sameyn doonaa biidnillahi alkariim. Inta waxaa iigu jira malaay iyo liin, hal xabo oo liin dhanaan ah iyo laba xabo oo ukun ah. Marka ukunta waa hal xabo oo dhammaystiran oo shaarka iyo biyaheeda ah iyo shaarki bes mid ah. Marka intaas ayaan rabaa inaan isku sameeyo hadduu Ilaahay idmo, sida daawasho wacan biidnillahi alkariim. Hadda waxaa ku darsanaynaa liinti, waxaa kaleeto ku dareynaa ukunti, waxaa kaloo ku dareynaa cusbo, waxaa kaloo ku daraa xawaajiyaalka ayaan iiga halmaamay, xawaajiyaasha isku dardarka ah. Inta xaba aad jeceshaa, saa u jeceshaa adiga iyo dooqaaga. Inta kabsar caleen waxaa soo jarjaray, soo yareereeyey. Waxaa ku daraa oo kaleeto 2 qaado oo bur ah. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinaa biidnillahi alkariim. Asxaabteyda, hadda waa ujeediin, malaayga si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Waxaa ku darsanaynaa kas yar oo saliid ah, qiyaastii waa 2 qaado. Marka intaas ayaan si fiican haddana isku dhexgelinaa biidnillahi alkariim. Hadeertan waa noo diyaar. Waxaa sameynaa marka 10 daqiiqo ayaa waxaan gelinayaa talaajada biidnillahi alkariim, si si fiican uu isugu dhex galo. Wuxuu u baahan yahay xoogaa in loo kaadiyo oo si fiican uu isku dhex galo. Marka intaas ayaan u kaadinaynaa, kabacdina waxaa gelinaynaa ovenka biidnillahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waxaa rabaa ovenka inaan geliyo. Qaabkan ayaa usoo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad ayuu u qurux badan yahay. Marka meeshan kaleeto waxa waaye waa hal laan oo koosta ah aa dhexda kasoo geliyey bardho, intana ayada camal waa inaan kaleeto. Marka insha Allah markuu noo soo bislaado ayaan isla arki doonaa qaabka kusoo baxo. Asxaabteyda, hadda waa kanaa ovenkii ku jiraa waxyar. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa malaayigeeni aadka u fududaa. Qaabkan quruxda badan oo casriga ah ayuu kusoo baxay. Waxaan ugu koreeya hadeertaan waa koostada iyo qudaarta isku dhex jirta. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Allah noo siyaadiyo, intaan haysanna Allah siiyo. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha caafimaadka noole inaan soo geliyo channelka, maasha Allah. Adinkana waa ku mahadsantihiin qaabka ii dhiirigelisiin iyo daawashadiina, waqtigiina quruxda badan aad igala qayb qaadatiin. Meel walbaad joogtiin, Allah niigu nabad yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.